Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay doorka hay-addiisu ka qaadanayso kahortagga xanuunka coronavirus. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay maadaama uu hay-addiisu mas-uul ka tahay dadka ugu nugul bulshada, ay iyaga iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay biyo dhaamis iyo weliba qaybinta agabka lagaga hortegaya xanuunka coronavirus ay ka bilaabi doonaan qaar ka mid a kaamamka ku yaala gobolada kala duwan ee dalka iyo weliba cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Annagu runtii waxaanu ka mas-uulnahay dad nugul oo ama ha noqoto barakacayaal, waa dadka ugu nugul xanuunadan oo kale. Marka la eego cufnaantooda, marka la eego xagga caafimaadka oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga biyaha oo aanay ka haqabtirnayn, marka la eego xagga suuliyada oo aanay ka haqab la-ayn, waxyaalo badan marka la eego, waa meelaha xoogga u baahan guddiduna inay xoogga saarto, annaguna ka hay-ad ahaan aanu mas-uulka ka nahay oo xoog aanu saarayno. Marka waxyaalaha hadda annaga noo diyaarka ah iyo hay-adahana wada shaqeyno waxaa ka mid ah biyo iyo agabka laysku nadiifiyo. Wax ka mid ah hay-adda Save the Children, runtii aad iyo aadaan ugu mahadnaqayo, inoo yimaadeen, waxay noo sheegeen inay biyo hayaan. Biyihii waxaan ugu talagalnay in aanu u qaybino. Roobna waa deen oo ogtihiin, laakiin meelaha qaarkood baa roobka dee biyahay geliyaan ay qaraar yihiin oo dadku aanay biyo macaan ka heli karin. Marka runtii waxa aanu diyaarinay oo dhowaan la bilaabi doonaa wiigan 124 booyadood oo biyo ah oo aan ugu talagalnay 9 kaam barakace oo gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Togdheer u badan ayaanu hadda kaga qeyb qaadanaynaa oo dhowaan la qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si dadku calalaqalle ay u helaan waxay ku farxashaan markay u liitaan waxay ku farxashaan. Waxaa kaloo iyana qayb ka ah hay-adda waddaniga la yidhaahdo Tasco ama Taakulo, iyana halkan noogu yimi oo iyana noo sheegay agab ay hayaan oo aan ugu talaga marka aan iyana u sheegnay meelaha u baahan in hadda wax lagaga qabto, oo iyana dhowaan ilaa berito saa dambe aanu bilaabi doono insha Allah, oo u baahan haamahan lagu farxasho iyo saabunahooda oo barakacyaasha kaamkooda aan ugu talagalnay ilaa iyo 6 kaam oo Hargeysa ah aanu ku talagalnay.
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu xukuumadda iyo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ku ammaanay dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi, islamarkaana bulshada waxa uu soo jeediyey inay u dhaga nuglaadaan go'aamada guddida iyo weliba talooyinka dhakhaatiirta. Sidoo kalena waxa uu u soo jeediyey cid kasta oo wax tari karta dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga dalka ku sugan inay tahay wakhtigii ugu habbooneyd ee ay dadkaasi waxgaadhsiin lahaayeen.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Boqor Salmaan Foundation ee waddanka Sacuudiga iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland oo raashin ay kusoo hagaajiso aada u fara badan oo 30,000 oo qoysa muddo fara badan qaybinayay, ilaa iminkana qaybinaya oo gacanta ku haya, oo iyada lafteedu ah ka qayb qaadasho, maadaama wax badan xidhmeen oo dhaqdhaqaaq badan xidhmayo oo mid dibadeed xidhmayo oo mid gudadeed xidhmayo, noloshii dadkuna had iyo jeer cidhiidh ay sii gelayso, weliba dadka barakacyaasha cidhiidh ay sii gelayso. Gacantay ka geysteen oo ah raashinka ay siiyeen oo ay qaybiyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.